Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa 27-ka bisha labaad sanada 2020-ka, maalin Khamiisa. Waxaan la joognaa walaasheen Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xaamilo 5 bilood, afar caruur ah, Soomaaliya uga soo tagtay, Muumina Jaamac Cumar, gabadhii Xagardheer marka hore ku sugnayd, maalmahan magaalada Gaarsital ku sugnayd. Dad Soomaaliyeed lacag usoo diray. Waxaa lacag usoo diray dad Soomaaliyeed oo wakiil ka tahay Khatro Maxamed Ceerceed. Lacag $1000 usoo dirtay, way usoo direen. Allah idin barakeeyo, Ilahay idin xifdiyo. Habaryarteed baa la joogto maadaama iyada hadli karin. Haye, bal u ducey muslimiinta, insha Allah.
Walaalayaal, waa idin salaama 114 Qur-aanka Abdijiis. Walaalahan muslimiinta intayna soo saacideysa, Allah saacideeye, dembigooda Allah dhaafo. Walaalnimanta way fiican tahay, walaalnimada qofaan walaal haysan waa dhib badan yahay. Muslim baan nahay, alxamdulilah, alshukrulilah. Gabadhan xanuunkaas baa ku taagan aad arkaysiin. Alxamdulilah, khayr baa idin rajeynaya.
Marka lacagtaa way kusoo gaartay?
Lacagta waa isoo gaartay, $1000 baan gacanta ku haystaa, gabadhana gacanta uun sii siyaaraya.
Inkastoo aysan lacag qaban karin.
Lacag ma qaban karto, ma hadli karto.
Dhakhaatiirta hadda maxay dheheen?
Dhakhaatiirta waxay dhaheen qanjarkii la gooyaan aan waxaan dhahay Jawaab laga sugaa.
Jawaab laga sugayaa.
Baalkan baana lagu soo wareeji, waa laga soo bixiyay kii dowladda.
Meesha qaybta qaxootiga laidin keenay?
Qaybta qaxootigaan joognaa hadda.
Haye.
Hadday xalayba xanuunay ku baraysa, haddana xaaladeeda waaba saan arkaysin, faashadii waa ka dhacday, waaba sida hadda la arkaya.